Walaalayaal, barnaamijkan naadigan Maskaxshiil shaqooyin fara badan buu ku talagalay inuu qabto. Maantay halkan waxaan u fadhinaa shaqooyinkiisii shaqo ka mid ah baanu u dabaaldegaynaa, wax xaflad u sameynaynaa. Shaqadaas waxa weeye waa qoraakaab. Waxaan ugu talagalnay inaanu soo saarno qoraayaal dhallinyaro ah oo xirfadaysan. Hadda tirakoobyada aan samaynay, dadka afka Soomaaliga wax ku qora waa 200 oo qof guud ahaan dal iyo dibadba. Soomaalida dadka afka Soomaaliga wax ku qora marka la xisaabiyo Soomaalida NFD iyo Soomaalidan Soomaali Galbeedan iyo Soomaalidan kale iyo Jabuuti marka la isku daro, nambarka aad buu u badan yahay, 30 milyan bay ku dhow yihiin. Ma sheegi karo, laakiin waa qiyaastayda. In 200 oo qof ay wax qorto macnaheedu waxa weeye dadkaas waxba ma qoraan weeye. Marka waa in si taas looga baxo, waa inaan la soo saaro qorayaal badan. Marka barnaamijkan baanu u samaynay, waxaanu ku tababarnaa dadka noocyada buugta la qoro ay u qaybsamaan iyo qoraalladaba intay u qaybsamaan, hanaanka la maro kolka buugga la qorayo iyo qaabka loo soo saaro dhigano wanaagsan. Waxaan kaloo ku tababarnaa shuruucda qoraalka, sida naxwaha baanu information ka siinaa, astaamaha qoraalka iyo calaamadaha, xarfaha labalaama iyo goorta ay labalaamaan, qaabka cilmi baarista loo sameeyo iyo jadwal qoraaleedka, qofku siduu jadwal fiican u degsan lahaa uu wax ku abuuro. Waxaa kaloo muhiimad ah akhriska baanu aad ugu howlgalnaa, sidii dadka akhriska loogu dhiirigelin lahaa loona bari lahaa laftirkiisa, iyo sida uga qayb qaato hal abuurka akhriska laftirkiisu. Markaan qofka aan ku tababarnaa, tababarkaasaan siinay kadib, waxaanu ku dhiirigelinaa qofkii inuu buug qoro, maadaama asagoo markiisii horeba uu soo doontay inuu tababarkaas u qaato inuu buug qoro. Buugga marku uu qorayo, number one waxaan siinaa buuggan. Raalli ahaada. Buuggan waxaa la yidhaahdaa Qoraakaab, waa word processor. Waxaa laga yaabaa qofku inuu inta iska soo qaato computer uu iska gargaraaco oo qoraal ku garaacdo, laakiin kani wuxuu ku barayaa qaabka aad computerka wax ugu qori lahayd, Wordka saad u isticmaali lahayd oo buug ugu qori lahayd, A5 saad ugu bedeli lahayd, taybalada saad u isticmaali lahayd, sawirada saad u gelin lahayd. Adaa macallin isku noqonaya. Xitaa uma baahnid inaad u geysid qof kaa tafaftira. Waxaad ismarka daabacad madbacadaad geenaysaa, waxaad leedahay ii samee jildiga buugga, saana igu daabac leedahay. Wax kasta oo buug aad uga baahan tahay markaad ku qorayso Wordka oo la maro oo dhan buu u sheegayaa qofka. Kolley qof walba wuu arki doonaa. Waxaan rajeynaynaa inaad wada qaadataan. Kaasaan qofka marka hore siinaa, kadib waxaanu siinaynaa qofka talooyin joogtaa intuu buugga qorayo. Waxaa markuu buugga dhammeeyo waxaanu ku xiraynaa qaybaha taftariga iyo akademiyadda oo iyadoo ma taqaannaa xilliyadaas howlahaas aad u qabata. Markuu lasoo saxa buugga, waxaanu ku xiraynaa qaybta daabacaadda. Annagu waxaan leenahay garab daabacaada, garabkaas daabacaadda baan ku xiraynaa oo qarash ka jaban magaalada oo dhan loogu daabacayo buugga. Kadib markii buugga la daabaco, waxaan ku xiraynaa meelaha lagu soo bandhiga buugta. Naadiyaal fara badan baa ka shaqeeya. Markii buugga lasoo bandhigo, waxaanu wax ka qabanaynaa qofka inaanu waaxda marketingka aan leenahay baanu ku xiraynaa. Waxaanu samaynay miisas baan samaynay oo Qoraakaab ay leeyihiin. Waxay ku kala yaalaan, muxuu ahaa, meesha la yidhahdo magaceeda muxuu ahaa, Bakaaraha, qaybta mataqaana Xareed. Qaybna waxaan ku lahayn meesha la yidhahdo magaceeda muxuu ahaa Zobe, laakiin Ilaahay miiska iyo dadka shaqeyn Ilahay waa ka badbaadi maalin kasta iyagoo muqar ku dhaca. Qaybtaasaa lagu xiraya marka buugtiisa loogu iibinaya. Waxaanu samaynay barnaamij kale oo la yidhaahdo Mandis, oo ah inaanu ku dhiirigelina dadka inay wax akhriyaan. Jaamacadahaanu tagnaa iyo iskuulaadka sare. Hadda jaamacaddan iyo asbuucyadan aan jaamacad ku bilaabana waa idiin soo sheegi doonaa. Waxaanu ugu talagalnay dadka in ay wax akhriyaan. Jaamacadaha la tegaya, buug baa loo geenaya, presentation waa laga jeedinaya. Waxaan idiin sheegaynaa, guddoomiyihii maanta ugu fadhiya hortiisana aan idinkaga sheegayaa, waxaanu samaynay cilmi baaris 102 qof. Dad badan baanu ugu talagalnay, laakiin inta naga aqbashay barnaamijkaas 102 qof bay ahayd. Waxaan oo isugu jira ardayda secondary schoolska dhigta. Arrintaas si fiican u dhegeysta, cilmi baaristaas si fiican u dhegeysta. Waa 102 qof.
Waxaanu ku sameynaa ardayda iskuulaadka sare dhigta, ardayda jaamacadaha sare dhigata ama master iyo bachelor degree, businesska dadka ka shaqeeya iyo dadka dowladda ku jira. Waa dadka eliitka ah ee dadka ugu horreeya weeye. Waxaanu soo ogaanay 102 qof, qof walba gurigiisaan tegaynay, waan wareysanaynay, waan la sheekaysanay, akhriskaana ka wareysanaynay. Waxaanu ogaanay 102daas qof labadii sano ugu dambeysay lix qof baa buug iibsatay. Waa labadii sano ugu dambeysay. Maxaa soo haray? 98 qof 5 sano xataa buug ma iibsan. Guryahoodaan tagnay. Guriga markaad tagtid wax ma waa maktabad ma leh. Lixda qof oo buugta soo iibsatay markaan wareysanay, hal nin baa dhameeyey buugta soo iibsatay, inta kale meesha isaga taagtaagay. Taas macnaheedu waxaa weeye marka waxbaa idiin sheegaya. Taas macnaheedu waxa weeye dadkaas baa dalka ka soo baxaya, iyagaa waddanka madax ka noqonaya. Sidaas daraaddeed meesha uu joogay maalinkuusu iskuulka dhiganayn, ama qabyaaladii ama qurankii ama xitaa maangaabnimadii buu dalka ku hoggaaminaya. Dalkana weli saan buu ahaanaya, sababtoo ah qofka waxaa maankiisa bedela. Waxaan akhriyay buugga Maxamed Daahir Afrax markuu ka hadlayay, ma taqaannaa, ii sheeg, dadkii wax bartay wuxuu u qeybiyey labuu u qeybiyey. Wuxuu yidhi tacliinley iyo aqoon-yahan buu u qeybiyey. Tacliinley wuxuu yidhi waa dadka ilaa master buu iska haystaa, jaamacaduu ka baxay, laakiin wuxuu leeyahay mantaa maskaxdii marku uusan wax baran buu ma taqaannaa ii sheeg haystaa. Marka dadku marka ay wax akhriyaan, iskuulka laba laba lagu daray waxba ma keenayso, qofka maskaxdiisii ma sii ballaarinayso. Jaamacadda presentationka yarkaaga oo la qaato macno badan kuma tagno. Qofku waxa weeye waxaa la rabaa bishii qofka mashquulka ah marka ay ugu yar tahay laba bug inuu akhriyo, oo midna ay la xiriirto waxa uu barto, midna ay aqoon kuu tahay. Markuu sidaan oo kale falaaqo fiican leeyahana waxaa laga rabaa afar bug inuu akhriyo, oo midka ugu yar 200 oo bog yahay. Markaanu arrintaas aragnay, waxaanu runtii welwel weyn baa waddanka baa naga soo galay, maadaama dadkiisii dadka eliitka ahaa ee hormuudka ahaa ee soo baxayay ee ama dowladda ku jiray ama businesska ahaa ama wax baranayay laga waayay guryahoodii maktabad, lana waayay qof wax akhriya. Waxaa noo soo baxday waddanku inuu waddan maangaab xukumi doono uu yahay. Sidaas daraaddeed baa waxaanu ku talagelaynay inaanu jaamacadaha aan la hadalno, iskuulaadka aan la hadalno. Maalis baan programkaas u bixina. Waxaan rajeynayaa idinku inaad qayb weyn aad ka noqon doontaan, social mediana aad baan oola socodsiin doonaa. Waxaan jeclahay inaan hadalka ku dheeraanin, waqtigun iyo kuleel baa iska jira. Waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo groupka ama kooxda ka shaqeysa Qorakaab, naadiga Maskax Shiil, oo runtii ayagu barnaamijyadan abaabulay. Aad baan ugu mahadcelinaya xafladana soo abaabulay. Waxaan rabaa inaan mahadceliyo macallimiinta casharada bixinaysay oo si bilaash ah inta waqtigooda u horay ardada macallimiinta siinaysay, Dhicisow, Cabdullaahi Xuseen Xasan, Anwar Mayo, aad ba u mahadsan yihiin, waan idin mahadcelinayaa. Waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo ardayda laftirkooda oo runtii ayaguna waqti badan bixiyey oo saacado 3 saac 4 saac fadhiyay galaaska oo casharada qaadanaysana, aad baan u mahadcelinayaa. Waxaan rabaa si gaar inaan ugu mahadceliyo guddoomiyaha akademiyadda oo runtii maalinkii aanu aasaasaynay qeyb weyn ka qaatay, talooyin badan bixinayay. Naadiga iyana u arkaa naadiga ugu muhiimsan ee waddanka jirna u arka, shahaadooyinna hadda noogu deeqay, maanta xafladdaana qeyb weyn ka qaatay qabsoomideeda, aad baan ugu mahadcelinaya. Aniga laftirkayga macallin hore u ahaan jiray, macallinimadiisa inaan maanta meesha ka qaro waa muhiim. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya runta waqtiga uu siiyey iyo sida uu noo garab taagnaa. Nin la yidhaahdo waxaa jira Axmed Cabdow, hadda meesha kuma arko, isna qayb weyn buu ka qaatay. Walaalayaal, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa marti sharafka oo dhan waqtiga iyo qiimaha soo bixiseen. Ka raalli ahaada xoogaa kuleil hadduu jiro, qolada farsamo yaqaankaan la hadli doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Mar labaad iyo mar saddexaad aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha Maskax Shiil oo intaan dhalinyara ilaa 36 qofood isu keenay, aad baan ugu mahad celinayaa. Anigu waxaan dhigayay waxaa la yidhaha journalism, journaal waxa uu yahay ayaan ardada barayay. Waxaan barayay waxay sheeg la qorayo telefishinada wuxoo dhan waxaa hooyo u ah journaalka.
Joornaalku wuxuu soo baxay Soomaaliya 1933-dii, intaynaan iyo waxayna dhalay maysan dhalan. Marka waxaan raggaa u baray dhalinyaradaas inay jaraa'idka ayagu ay gataan buugta. Si looga gato waxaa la rabaa in ay gataan ayagana joornaalka. Joornaalku waa 4000, maalintuu soo baxaa, wiiguu soo baxaa, bilow soo baxaa. Haddaad rabto in adiga lagu kabo, waa inaad wargeeska kabtaa. Wargeeska waxaa ku qori kartaa maqaalo. Maqaalkaaga hadduu aruuro wuxuu noqonayaa buug. Mithaal, aniga wargees la yidhaahdo Dadka ayaan tafatire kusime ka ahaa. Nin la yidhahdo Mursal baa madax ka ahaa, safaruu aaday, waxaan ahay kusimaha muddo 2 sano ah. Waxaan ku qori jiray sheeko la yidhaahdo Muqdisho Macaan iyo Qaraar, ayaan 14 bilood wargeeska ku qorayay. Markaan aruuriyana buugay noqotay. Marka waxaan ka codsanayaa in joornaalka aan la ilaabin oo aan lagu ordin. Waxaa la yidhahdaa buugta. Buugga hal ciluu leeyahay. Waxaa la yidhaahdaa qoraaga waxa ugu dambeeyo uu qoro waa hordhaca, akhriyuhuna waxa ugu horeeyo oo akhriyo waa hordhaca. Marka waa maado culus, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ayaa marti sharafta meeshan isugu timid. Salaan kadib waxaan u mahadnaqayaa Allah, kadibna waxaan u mahadnaqayaa Maskaxshiil, ururka Maskaxshiil ayaan u mahadnaqayaa iyaga oo halkan isugu kaaya keenay. Waxaan kaloo halkan rabaa inaan ka sheego Maskaxshiil waxa uu guddoomiyuhu inoo sheegay in qoraakaab ay inoo sameeyeen, laakiin guddoomiyuhu wuxuu inaga iloobay in uu inoo sameeyey dardaaran aan la iloobi karin. Taa oo ku saabsan nolosheenoo idil, ma ahayn qoraal keliya, dhiirigelin dhan waliba ah, ma ahayn dhanka qoraalka oo keliya. Waayo mar waxaa jirtay sheeko oo inoo sheegay oo inoogu soo daray daraasaadkii uuna siinayay macallin ka mid ah macallimiintii Suldaan Nayrus. Waa uga mahadnaqayaa. Kolleytaba waxay taabanaysay dhammaan nolosheena oo idil, waxa ayna inoogu dhiirigelinaysay in aynu ka joogno caajiska oo kaleeta ama ninkii seexdaa siciid dabi dhalay. Maamahadaas ayay ku dabaqan tahay sheekadaas. Waxaa kaloo jirtay iskaashiga in ay haddana ka hadlaysay sheekadaas. Koleytaba ana aad ayay ii dhiirigelisay, adinkana intii ila qaadatay waxaan rajeynayaa horta in ay dhiirigelisay iyagana qancisay. Mideeda kaleete iskaashigana way ka hadlaysay, waxaa kaloo ay ka hadlaysay raali ahaanshaha iyo isgarabsiinta way ka hadlaysay. Kolleytaba waxaan leeyahay Ilaah ayaa mahad iska leh, mudnaantana Maskaxshiil ayaa iska leh. Intaa inoo qabateen waa idinka helnay, in ka badanna waa idinka sii rajeynaynaa. Waxaan kaloo halkan kula dardaarmayaa inta meesha fadhisa oo qaadatay qoraakaab, wayba qaateen iyagu, laakiin inta aan qaadan waxaan kula dardaarmayaa saacaddan ay joogaan inay issii diiwaan geliyaan si uusan uga buuxsamin qoraakaab bisha dambe ah. Intaa wixii ka dambeeyana kolleytaba waxaan rajeynayaa in idinku sii dheeraaday. Marka mahadsanidin sidaad ii dhegeysateen, waa ku mahadsantihiin.
Bismillaah, magacaygu waa Sagal Salaad Maxamuud. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa dhammaan reer Maskaxshiil ayaan aada ugu mahadcelinayaa, sababtoo ah waxa ay inoo qabteen program aada muhiim inoo ahaa. Aniga ahaan waa daneynaya, aadaan u daneynayay. Alxamdulilah, wax badan ayaan ka faa'iiday. Waxaan ka faa'iiday sidee ku noqon kartaa qoraa. Run ahaantii aniga horta qoraa inaan noqdo aadaan u jeclaa, kastoo xoogo hal abuurkayga ma badno, laakiin wax yar waan leeyahay, alxamdulilah. Waxaana jeclaa hadduu Ilaah yidhaah insha Allah inaan kusoo biiri doono Qoraakaab.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxa weeye, maadaama la yidhi ha la soo koobo, markii hore anigu waxaan islahaa wax lecture oo kale ah oo faahfaahsan oo ardada halkan timid nuxur u leh oo Ay kala baxaan wax la taaban karo ka jeedi meesha, laakiin haddee lama khilaafo brotokoolka. Sidaa darteed wixii aan waday oo badnaa baan qodobaynayaa anoo aada u soo koobaya. Waxa weeye, nin yow dhallinyarada ah oo maanta mustaqbalka leh, sidee rabtaa inaad ku noqoto qoraa dadka soo jiita oo markaas waxa uu soo bandhigo ay noqdaan wax taya leh oo dadka u dhadhama oo la akhrisan karo? Waxaa jirta amiiru shucaraa Axmed Shawqi, ina alxayaata caqiidatun wa jihaadun buu yidhi. Ina alxayaata caqiida wa jihaad, macnaha wuxuu yidhi noloshu sideedaba waa jihaad, waa caqiido, aaminaad aada aaminto. Qoraalka marka aad rabto inaad bilowdo, mabda'iyan baad ku bilaabaysaa. Mabda'a muxuu yahay markaas? Inaad rabto in aad noqoto qoraa berri ka maalin ummadda u soo bandhiga wax faa'iido leh. Haddaba waxaa wanaagsan inaad hiigsatid ama aad raacdid qodobadan soo socda. Qodobadaas maxaa ka mid ah? Number one, go'aan aan leexleex lahayn qaado oo aad waxaad yeelaysaa guddoonso inaad tubta qoraa u jihaysatid. Number two, yeelo riyo dhab ah oo ay noqoto riyadaasi riyo isbeddesha. Tusaale, macnaha muxuu yahay dreamka aada yeelanaysid? Inaad noqoto aakhirka nin kutubtiisa buug fairada adduunka lagu soo bandhigo, bookshopiska, librariyada caalamka oo dhan, hadday local yihiin iyo hadday international yihiin intaa markaas miisaan yeesha. Waxaa weeye markaa guud ahaan qodobadaas hadda aan soo sheegay oo labada ah, hadduu si fiican qofka qoraaga ah u qabsado, waxa weeye wuu ku najaxayaa aada iyo aada xagga qaabka waxaa la yidhahdaa qoraalka. Number 3, samayso qorayaal aada ku dayato. Qorayaal aada ku dayato markaad samaysato, shaki la'aan waxaad noqonaysaa nin tubtii uu raaci lahaa si fiican u gartay. Bill Gates waa nin milyaardeer ah. Dadku waxay yidhaahdaan qoraa ma aha, qoraa ma aha yidhaahdaan, maadaama uusan qoraa ahayn, laakiin taariikhdiisii hore haddaad daba gashaan waxaad ogaanaysaan inuu ahaa nin wax qoray. Wuxuu ururiyey 50 nin, 50 qof aan idhaahdo, oo isugu jira rag iyo dumarba. 50-ka qof waxay ahaayeen taariikhda adduunka ganacsatada jirtay dadka ugu magac dheeraa ama ugu maal badnaa. Sidaa darteed Bill Gates goormuu bilaabay taariikhdaas? Wuxuu jiray 16 jir buu ahaa marka uu 50-ka shakhsi ururiyey, oo markaa isagoo aan waxba haysan waagaas buu tubta raacay, aakhirkiina heerku gaaray waad ogtihiin. Markaa nin wax qoray buu ahaa yaraantiisi. John Aber wuxuu turjumay siiradii rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam. Waa nin aada ku dayan karto. Qodobka afaraad, akhri kutubta mu'alifiinta tayada lagu yaqaano ama si fiican looga bartay adduunyada. Yaa ka mid ah? Yuusuf Idriis. Laba Yuusuf baa la yidhaahdaa, waa labada Yuusuf oo Masar ugu magac dheer waxaa la yidhaahdo short story, alqisa alqasiira.
Marka Yuusuf Idriis iyo Yuusuf Assubaaci. Yuusuf Idriis kitaabkii uu magaca weyn ku helay wuxuu ahaa Sabiilu Showq, Sabiil Ashawq, oo af Soomaali ku noqonaysa Wadiiqaha Kalgacalka, Wadiiqaha Kalgacalka. Yuusuf Subaacina wuxuu qoray Raddu Qalbi. Waa laba kitaab oo ilaa maanta Masar laga ciseeyo. Dhanka Soomaalida haddaan usoo galo, qorayaasha aad xuli kartaan, baari kartaan kutubtooda tayo fiicanna yeeshay, waxaa ka mid ah Cabdi Ismaaciil Samatar, kitaabkii demokrasiga uu kaga hadlay. Waxaa kaloo ka mid ah Nuuruddiin Faarax Xasan. Waxaa kaloo ka mid ah qoraal sare Idaajaa. Raggaas anigu markii aan qiimeeyey qorayaasha Soomaalida, kutubtoodana aan akhriyey, waxaan arkay saddexdaa nin in ay ku najaxeen xagga tayada kutubta. Dhalinyaro, midda kale, nicmataani maqbuunun fiihimaa kathiirun min annaas, alsixa waalfaraaq. Waxaa weeye xadiidkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam baa wuxuu ahaa: laba nicmo bay dadku fududaystaan, laba nicmo baa qiimo leh oo miisaan leh. Labadaas waa maxay? Faraaqada, waqti faraaqada iyo caafimaadka. Dhalinyaro caafimaad bay qabtaa, waxay ku jiraan cumrigii xoogga, cumrigii ay wax walba awood u lahaayeen inay sameeyaan. Sidaa darteed hadduu ninka dhallinyarada ah waqtigiisa ku lumiyo mobile 24 hours, uu ku mashquulsan yahay wax la yidhaahdo shabakadaha fasaadka, xataa salaadii ay dhaafinayso, goormuu wax qoraya? Waxaa fiican intuu waqtigiisa ku baabi'in lahaa waxyaalaha fasaadka ah inuu xoogga saaro sidii uu wax u qori lahaa. Hadda Qur-aanka waa ogtihiin: iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Ilaahay baa sharfay qoraalka. Markaas fasir uma baahna maadaama aa wada taqaanaan. Intaasaan taana kaga baxay.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, waa mahadsan yihiin qoraayaasha Maskaxshiil iyo madaxdoodaba iyo barnaamijkan shahaadooyinka lagu guddoonsiinayay galabta aniga laygu martiqaaday ee aan ka soo qayb galay. Runtiina ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo, maxaa yeelay marar badanoo kulan sidan oo kale a qabateena la igu casuumay, wakhtiga uu ii saamixi waayey. Intaa kadib waxaan rabaa wakhtiga sidii dadkii horeba ay u beekhaamiyeen inaan idiin aan u beekhaamiyo. Dhowr qodoboo yar baan rabaa inaan ka hadlo. Horta waxaan doonayaa akadeemiyada, dad baa garanaya Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta. Akadeemiyooyin badan baa jira. Akadeemiyada midda maamul goboleedka horumarinta af Soomaaligaa jirta, midda badahaa jirta, midda iskuul buluusiyaa jirta. Akadeemiyooyinku way badan yihiin. Qaar waa ciidamada, qaar waa waxbarashada, qaar baa waxbay yihiin. Laakiin akadeemiyada qaranka oo intiinan meesha fadhida intii lidiin soo barbaarinayay ah waa Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta. Akadeemiyada haddaan wax yar idinka sheego waxyaabaha ay qabato, horta guddigii af Soomaaliga aasaasay 1975-tii. Waxyaabaha inay qabato loo aasaasay waxaa ka mid ah cilmi baarista dalka inay mas-uul iyadu ka noqoto. Sideebay mas-uul uga noqonaysaa? Ma afduubaysee, ma odhanayso cidna cilmi baaris ma samayn karta, ma odhanayso, laakiin waxay odhanaysaa xogta cilmi baarista dalkay haynaysaa.
Oo waxay samaynaysaa marka xoolaha qolo ay cilmi baaris ka samayso, qolo kalena ay tidhaahdo waan samaynaynaa, ayay waxay odhanaysaa xoolaha waa laga sameeyey, idinkuna abaaraha ama deegaanka ka sameeya. Yacni waxay kala hagaysaa cilmi baarista dalka. Waa kow. Waxay akadeemiyada kale ay qabatay waxaa weeyaan hawshan maanta idinku waa ku foogan tihiinee ah horumarinta iyo ilaalinta af Soomaaliga. Akadeemiyada iyada xudun u ah. Midda saddexaad waxaa weeyaan hawshan kale idinku aad ku magac yeelateenee maskax shiile ah, wax kasta oo la qoro akadeemiyadu inay maraan sida iskaanka ay u maraan oo iyada ay ka soo baxaan. Waxaa kaloo akadeemiyada shaqadeedii loo aasaasay ka mid ah goobaha taariikhiga inay ilaaliso, oo hadday masaajid tahay iyo hadday taalooyin tahay iyo haddii meel kale ay tahay dalka waxa ku yaalla inay iyadu ka warqabto. Waxaa kaloo akadeemiyada shaqadeeda ka mid ah hiddaha iyo dhaqanka Soomaalidu ay leedahay inay weelayso, sababtoo akadeemiyada waxay quudisaa saddex meelood bay quudisaa baa la odhan jiro. Waxaa weeyaan maktabadda qaranka buugag bay ku quudin jirtay, madxafka qarankana waxa dhaqanka oo la dhigo ayay ku quudin jirtay, wasaaradda warfaafinta wasaaradda la yidhaahdo iyo hanuuninta dadweynahana aqoon-yahanada akadeemiyada cashiro ka bixin jiray, yacni si dadweynuhu wax dad wax aqoon loo tayala ay u dhegaystaan. Markaan intaa waxaa haray akadeemiyada howlahay qabata waxaa ka mid oo kale in khilaafaadka dalka lagu xalliyo habkii soo jireenka ahaa in lagu xalliyana akadeemiyada shaqadeeda wey. Intaa markaan idiin sheego akadeemiyadii aan idin baray, Maskaxshiil naadigan la yidhaahdo wuxuu ka mid yahay naadiyada aan doonayno akadeemiyada inaan u diiwaan gelino, waana diyaartaa ballanqaadkiisina waanu samaynay, anigii guddoomiyihiina waan dhammaysanay, shahaadadiina waan idin siinaynaa inaad wada shaqayn yeelataan akadeemiyada cilmiga fanka iyo suugaanta. Waxaad ogaataan qorayaalyahow da'da yare meesha fadhiya, waxaad ogaataan waxaad leedihiin ma aha maskaxshiil keliya. Maskaxshiil waa albaab laga soo galo qoraaga, waxa looga baxaa waa akadeemiyada, waxa idin sugaya waa akadeemiyada. Maxaa yeelay sababtoo ah tusaale yar baan idin siinayaa. Dadkii ugu magaca dheeraa ee akadeemiyada soo maray waa dadka qoraayaasha Soomaaliyeed loo yaqaan. Maxaa yeelay haddaad soo qaadaan Shariif Saalax Maxamed Cali baa guddoomiye u ahaa, waad ogtihiin buugga af Soomaaliga uu qoray, buugaag badan buu leeyahay. Yaasiin Cismaan baa ka mid ahaa, waa qaamuuskuu qoray. Awjaamac Cumar Ciisaa ka mid ahaa, Axmed Cartan Xaangaa ka mid ahaa. Akadeemiyada dadkii soo maray oo dhan waa qoraayaasha magaca leh ee Soomaaliya ay leedahay maanta. Sidaa awgeed waxaad meeshan u fadhideed maskaxshiil ugu jirtaa, hadafkaagu ha ahaado akadeemiyada inaad gasho oo halkaa aad ku dambayso. Anna waxaan ballan qaadayaa albaabkaa aad ka soo gelaysaanee maskaxshiila maanta imaanshahaygan wixii ka dambeeyo inaan maskaxshiil iyo akadeemiyada si dhow ay akadeemiyada uga warhayso waxaad samaynaysaa. Waxaan ballan qaadayaa guddoomiyaheedii wuu fadhiyaa. Waxaan ballan qaadayaa, waad ogtihiinoo akadeemiyada dhaqaale male. Adduunyadu dhaqaalaha maanta waxay ku bixisaa nabadgelyo, cidna cilmi wax kuma bixiso iyo qoraa iyo wax kale iyo laguma bixiyo. Laakiin waxaan ballan qaadayaa maanta hortiina ka ballan qaadayaa wax walbo aad samaynaysaan akadeemiyadu gacan bay ka geysanaysaa, waa inaad nala soo xiriirisaan. Intaa markaan ka baxo waxaan doonayaa inaan idin weydiiyo su'aal. Su-aasha anaa jawaabteeda idiin hayo, idinku ha ka fakerina, laakiin inaan idin weydiiye un dhegaysta. Qoraalku ama inaad qoraa noqoto ma xirfad nololeed baa mase waa wax hobby ah? Dad badan oo adduunka magac ku leh qoraayaala, qoraagu xirfadda noloshooda uma aha. Qof baa jira qoraal qora, buuga qiimo leh sameeya, xirfad kale leh oo uu ku shaqaysta noloshiisa. Aniga idin hortaagan xirfadayda rasmiga aniga qoraa maaha, xirfadayga rasmi ah waa macallinnimo. Markaan kalaas ku jiro Markaan galaas ku jiro waxaan ahay macallimiinta ugu qabka weyn galaas markay ku jiraan. Sidaa darteed qoraagu waa jacayl iyo qofkani wax noloshiisa la socdo oo ku lamaan. Laakiin adoo qoraayi waad yeelan kartaa xirfad kaloo muhiima kugu xirfada waad yeelan kartaa, qoraana waad ahaan kartaa. Taa markaan markaas samayno waxa weeyaan, sidee buu ninka qoraaga ku soo caan baxaa? Ninka qoraaga wuxuu ku soo caan baxaa inaad buug keliya qorta ma aha. Waxyaabaha ugu badan ee nin qof qoraayi uu ku soo caan baxo waxaa ka mid ah inaad jariidad wax ku qorto. Waa inaad maqaal qortaa, maqaal, joornaal, wargeys waa inaad wax ku qortaa. Buuggu waa wax meel iska yaalo markuu soo mara sanadkii, laakiin jariidaddu munaasabooyinka berigii hore anigu Xidigta Oktoobar baan ka soo gaaray inaan ku noqdo dadka qoraayaasha oo part timeka ku shaqeeya. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee qofta qoraaga lagu barto waxaa ka mid ah waqtiyaha munaasabadaha ee nolosha soo mara sanadka inuu wax ka qoro oo kusoo qoro joornaalka, oo dadka caadiga ee bartaani magaciisa ay ku arkaan joornaalka soo qoray wax. Maxaa yeelay buugga imisa qofa arkaysa, laakiin joornaalka waxaa laga yaabaa inuu ka badan yahay inta buugga ay aragto. Horta waxaan idinkula talinayaa qoraalkiina buug keliya ha ku koobina, waa inaad wax ku qortaan website-ka iyo wargeysyada iyo meelaha, waa inaad wax ku qorto. Maxaa yeelay buug weyn waa waqti badan, laakiin joornaal waa A4 labadii ama midkeed. Waa toddobaadkiibaad qori kartaa ama bishiiba mid baad qori kartaa, hal maqaal inuu kugu soo baxo. Marka taana horta waa idinkula talinaya, waxaa weeyaan inaad taa idinkuna ogaataane waxyaabaha qofka uu kusoo caan baxo. Midda kalena waxaad ogaataan dadkoo dhan waa wada qoraal, laakiin lama wada caan baxo. Dadkoo dhan waa wada fanaanin, laakiin lama wada caan baxo. Kulli yacni wada heesood lama wada jecla. Dadkoo dhan waa wada culimo, tafsiirka wada taqaan, laakiin lama wada caan baxo. In yar baa caan baxda. Marka qofku qoraa markuu yahay, waan maalin idil baan samayn doonaa seminaarka waxyaabuhu qofku ku caan baxo oo uu ku noqon karo 10 qoraa ama 30 ama 100 qoraa, waxaad uga soo bixi karto sababaha aad rabtay qoraalkaaga inaad u adeegsata ay tahay. Taa marka saasaan samaynayaa. Wixii hadda ka dambeeya waxaan dardaarankeena ku kala tegaynaa, guddoomiyihiinana hal dardaaran baan idinkuna dardaaran baan siinayaa. Dardaarankiina waxaa weeyaan maanta laga bilaabo inaad ku tala gashaan Maskaxshiil waa albaab laga galo akadeemiyadana looga baxo. Guddoomiyahana waxaan ku isagana taladaydu ay tahay Maskaxshiil waxaan rabaa inaan u adeegsano anigu akadeemiyada intaan joogo qoraayaasha dalka tooshka aynu ku ifineen ku raadino inay noqoto. Sidaa awgeed barnaamij aad qabanaysaan oo calaamadda akadeemiyada halkaa ay ka maqan tahay ayaanu jirin. Annagana wixii baan bixinaynaa. Maxaa yeelay akadeemiyadu idinkaa iskale. Ma Awjaac Cumar Ciisaa nool, ma Axmed Carti Xaangaa nool, ma Afrax baa hadda wax qorayo yacni uu noolay laakiin sidiisa hore u da'yar, ma cid waxaa laydin tirinaya ilaa 50-ka qof ee soo maray oo dhan qof joogaa ma jiro. Akadeemiyadii waxay u haawanaysaa waa idinka. Siyaasadda akadeemiyaduna waxaa weeyaan dhallinyaradu inay la wareegaan dadka waaweyn waxay hayeen. Marka ku talagala inaad akadeemiyada soo gashaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.